Anoo ku hadlaya afka deegaanka Ceelbax, oo waxaa dhibaato ay roobabkii guga da'ay ay dhibaatooyin gaadhsiiyeen oo ay beerihii baabi'iyeen, mashiinadii yaraa ka qaadeen oo dhulkii xoog u baaba'san yahay. Anoo ku hadlaya afka deegaanka Ceelbax, waxaan halkan cabasho u dirayaa wasaaradda beeraha, oonan weli annagu sidii halkaa beeraha yaran u samaysanay aanan waxba ka arkin ayaan baaq u dirayaa. Waxaan leeyahay dadka halkaa gale ee deegaankaa gale waa dad danyara, waa dad masaakiina, waa dad waxa weeyaan haddii xitaa lala shaqeeyo oo sidaa wax u qabsada laydhaha way u qabsan karayaan, laakiin waxay leeyihiin ciddii odhan lahayd ayay leeyihiin. Waxa weeyaan dadka hanti ma gaadho, laakiin hadalkaa gaadha. Hadalku waxa weeye waxa la yidhaha wacdigelin, dadkii la wacdigeliyo sidii ama ay isku kaashan lahaayeen, gacanta ay isku qabsan lahaayeen, ama ay wax u wada qabsan lahaayeen. In dadkii loo tago oo wax loo sheego. Dadka ay beeraha ay beerteen ay dul fadhiyaan, geedaha ku yaalla ay dhulkay sidaa u jiifaan, geed sare u baxaya xitaa ma lihin, ma tiirinayaanoo haddii la yidhaha war biyaha u joojiyo geedaha sidaa u tiiriya, haddii la yidhaahdo dee way tiirinayaan. Dadkii dhulkii way ooteen, laakiin maxaa ka maqan? Cilmigii waxaa ka maqan, ama wax lagu beeranayey, ama geedaha lagu dhaqaalaynayey, ama lagu hagaajisanayey ayaa dadkaa ka maqan. Marka waxaan u baahannahay wasaaradda beeruhu waa inay dadkaa soo eegto oo bal iska daa waxqabade waxa la yidhaha wacdigelin, oo ay la shirto oo ay la hadasho oo ay dhulkana soo aragto ayaan aad iyo aad ugu baahannahay. Marka waxa weeye dowladda Somaliland waxay samaysay wasaarado. Wasaaraddu waa gudun iyo hangool. Reerku hadduu gudun iyo hangool lahayn ma guuro. Guduntaa iyo hangoolka iyo wasaaraddu waa gudunta iyo hangoolka. Dee gudunta iyo hangoolkii haddii meel layska dhigo, reerkii mana guurayo, waxna ma qabsanayo. Wasaaraddu waa nuuca. Anu wasaaradda beeraha waxaan leeyahay ayaantii dawladda shirka jaraa'id wada hadalka lagu qabtay, shirka lagu qabtay Hargeysa, halka inaan kala hadallaan doonayno codka annagu waan gaadhsiin weyne. Nin buu wasiirka beeruhu ka yidhi, hebelow adigu hadal buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi dhulkaa wada oodan. Waar dhulku ma wada oodne, shaksi unbaa dhulka oodee, dhulka dadweyne ma oodin. Shaksiga dhulka oodayna dadweynaha iyo dowladdaa ka adag. Waxaan leenahay dhulka oodanna dee waxay u taallaa uun dadkii shaqada wasaaraddii shaqada ku lahayd. Intaan oodnayna waar wasaaraddii beeraha ee la magacaabay ayaan u baahannahay bal inay noo timaaddo oy meeshii wa aragto, bal waxqabad iska daayo oo wacdigelin laysku kaya xidho oo la idhaa sidaa u shaqaysta, sidan wax u qabsada, geedaha daadka u joojiya, garbooyinkaasoo lanaga dumiyo iyo xagasha biyuhu joogaan een garan la'na ee kolba meelhan qodayno aan ka guurayno, xagashaa biyaha oo raggaa cilmiyeysana beeraha bartay ay noo arkaan oy xagasha noo taabtaan oy halkaa ka qota bay yidhaahdeen, gacantana han ku waraabsanne. Waar xagashii biyaha laga qodiyo biyaha lahayd baan laanay, meeshiina waa wada biyo, haddana meeshaan qodniba way naga oodmaysaa. Anigu waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay wax nala qabtaan haddaan nahay deegaanka Ceel Baxay. Waxaan aad ugu baaqayaa wasaaradda beeraha ayaan ku cabanayaa oon cabashadaa aan u soo diraya. War wasaaradda waxa nala qabato, war wasaaraddu ha noo timaado, hana aragto un. Ya waxaan ugu baaqayaa wasaaradda beeraha inay dadka danyartaa qofba qofku ka liito inay wasaaraddu aragto oo ay aragto dadku ka liito. Dadka deegaanadaa gala waa dadaanan iman karaynin, maxay halka wasaaraddu degan tahay ma iman karaan.